Warshadii ugu horreysay ee biyaha badda safaysa Somaliland oo bilowday dhismaheeda iyo halka laga dhagax dhigay. Dareewal bas oo lagu xidhay Hargeysa kadib markii uu baabuurkiisa ku qoray kelmadda xiniyo yeelo. Gudoomiye Maxamed Kaahin oo difaacay safaaradda Qudus ay Somaliland ka furatay kadib kusoo guriyey noqoshadiisii dalka ee maanta. Iiraan iyo Mareykanka oo dib u bilaabay weeraradii ay isweydaarsanayeen iyo Trump oo ku tilmaamay madaxda Iiraan kuwa aan wacad lahayn. Somaliland oo cashuur ku soo rogtay iibsadaha iyo iibiyaha guud ahaan bulshada Somaliland, arrintan oo iyaduna saameyn kale samaysay. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna inta uu socdo barnaamijku. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad nolo joogtayna, waad mahadsan tahay. Waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhay dareewal basle ah, kaasoo lagu eedeeyey markan inuu gaadhigiisa halka dambe ku qortay kelmadda xiniyo yeelo. Kelmadan oo abuurtay saameyn iyo falcelin kala duwan oo bulshadu markan siyaabo kala duwan ay u qaadaa dhigto. Madaxweynaha Somaliland ayaa 2 toddobaad ka hor goob fagaaraha ka sheegay, xilli uu la hadlayay madax iyo siyaasiyiin, si cad uu u sheegay inay uga hor yimaadeen aqoonsiga Somaliland, inay badheeraan oo ay ka baxaan muhmalka iyo weliba dhumashada dhabarku muuqda, isagoo ugu yeedhay kama dambaystii ereyga xineeye yeelo oo uu ula jeeday si toosa u badheera, inkasta uu badheerhka lafdigiisaba ka horreysiiyey xiniye yeelo. Ninka la xidhay ee dareewalka ayaa markan kelmadan ku xardhay gaadhigiisa xagga dambe, isagoo ujeeda ahaan loo filan kara un inuu saameyn un ka dhiganayo maalmahan kadib jawaabtii Xaashi ee iyaduna ahayd "Waanu leenahay xiniyo, waa kuwa aanu kugula hadlayno." Inkastoo arrintan loo arko inay dhalinayso xanaf siyaasiya iyo furfur bulshada Somaliland gudaheeda, boolisku waxay ninkan xabsiga u taxaabeen. Ugu dambeyn waxaa la sheegay 8 saacadood markii uu xidhnaa, ugu dambeynna uu ogolaaday inuu gaadhigiisa ka masaxo xagga dambe kelmadda uu ku qoray, dibna aanu ugu kici doonin falalka uu ku kacay ee ay qayb ka tahay qoraalka uu halka dambe ku xardhay baskiisa, ayaa xorriyadiisii dib loogu celiyey. Somaliland ayaa warshadii ugu horreysay ee biyaha badda sifaysa bilowday dhagax dhigeeda iyo dhismaheeda, waxaana ka qaybgelay mas-uuliyiin sarsare oo xukuumadda sida wasiirka biyaha, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha mudan iyo madax kale oo ay qeyb ka yihiin guddoomiyaha gobolka Salal. Waxaana madaxweynaha Somaliland xilligan amray in warshada biyo sifaynta Somaliland ee biyaha badda loogu bedeliyo kuwo macaan oo dadku cabi karaan markan laga dhagax dhigo gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, furshadan isla gobolka Salal la siiyo. Tallaabadan ayuu ku sheegay wasiir Cabdimaalig oo ka hadlay goobtu inay tahay tallaabo wanaagsan oo markan madaxweynaha Somaliland ku horumarinayo asaaska nolosha ee biyuhu kowda ka tahay. Madaxweynaha Somaliland heshiisyadii uu la soo galay Israa'iil waxaa ugu mudnaa, sida uu isaguba dhowr jeer oo kala duwan sheegay, heshiiska biyaha oo aan qeyb ka mida nolosha bulshada ama si ah 99% nolosha bulshada. La-aanta biyuhu inay tahay nolol la-aan iyo in la helo biyo macaan oo ay dadku cabaan inay tahay ajendayaasha ugu waaweyn ee ka go-an xukuumaddan. Tallaabada loo qaaday xagga biyaha iyo khuburadii biyahee loo soo tababaray Somaliland, qalabka warshada ee markan iyadana lagu guuleystay in gacanta lagu dhigo, howlwadeennada iyo injineerada iskugu jira dhaladka iyo sida oo kale kuwa ajaanibka ee ka howlgelaya muddada 3da sane ee markan madaxweynuhu ballan qaaday in isku filaan biyo dhammaystiran Somaliland gaari doonto heer ay u dhoofiso dalalka jiiraanka amase jaarka kuwa u baahda inay helaan biyo macaan oo markaa degdega xiliyada adag, maadaama oo Somaliland markan ku guuleysanayso abaar, jiilaal, gu iyo dayrba markan inaanay hal mar biyaha waayin dadkeedu, sida uu madaxweynaha Somaliland si cad fagaara uga sheegay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa kusoo guriye noqday maanta dalka. Waxa uu ka hadlay madaarkii lagu soo dhoweeyey, qodobo kala duwan ayuu dul istaagay. Waxa uu si gaara uga hadlay arrinta aqoonsiga Somaliland, isagoo sheegay cid kastoo Somaliland aqoonsanaysa in laga guddoomayo aqoonsiga, haddii ay noqon lahayd dalka hadda aqoonsaday oo si weyn in looga guddoomo loona berber istaago ay tahay. Geeska kale ee guddoomiyuhu wuxuu garab istaagay safaaradda Somaliland ka furatay Israa'iil ee Qudus, waxaanuu tilmaamay Somaliland inay danaheeda istaraatiijiga ka raacayso, dooqasho kalena aanay meesha ku jirin. Geeska kale waxa uu sheegay in qarannimada iyo mucaaridnimadu ay yihiin laba jiho oo aan la isku khaldi karin, in isagu yahay xusbi mucaarada, xusbigiisana uu ku hogaaminayo mucaaridnimo, balse uu garan karo qarannimada Somaliland iyo mucaaridnimadu inaanay ahayn wax isku khaldan, mucaaridnimadu ay tahay toosin gudaha iyo markan kala riixasho siyaasiya, balse aanay ahayn wax la siisanayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Kaahin waxa uu si cad u sheegay hadaladii dulduulka ahaa ee labada gees kala gaadhay, waa xusbiga talada haya iyo xusbiga mucaaradka ka ah, inuu gogol ka dhigi doono, maadaama uu yahay xusbiga ugu da-da weyn Somaliland, isagoo guddoomiyihiisi Kulmiye ahaana markan garawshiya uu ka bixin doono in la isugu yimaado miiska wadahadalka iyo gogosha si hoos loogu dhigo codka iyo buuqa iyo sawaxanka markan keeni kara inay kala irdhoobaan dadka reer Somaliland ee faryo faraantiga kadib aqoonsigii Somaliland. Waxa uu sheegay dalalka kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland ha weynaadaan amase ha yaraadaane, nin walba oo kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland inuu yahay cadow. Hadalkan oo uu dhayda kaga cadeeyey inaanu jirin dal weyn iyo dal yar oo loo tixgelinayo weyni iyo yari iyo weliba caqiidooyin markan, maadaama uu si weyn uga horyimid aqoonsiga Somaliland. Waxaa jiray siyaasiyiin iyagu beryihii ugu dambeeyey si weyn ugu yeedhayay amase ugu baaqayay in dalalka qaybo ka mida kuwa kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland ay yihiin dalal waaweyn oo islaam oo aan laga hor iman karin. Kaahinse waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin ee nin kastoo Somaliland ka hor yimaada laga hor imanayo. Markana Iiraan iyo Maraykanka ayaa weeraro dib u bilaabay ay isku qaadiyaan labada gees. Iiraan waxay sheegtay inay iska difaacayso gardarrada Maraykanka, halka Maraykanku sheegay in Iiraan ay wado markan jebinta heshiisyadii lagu soo galay geesadka kala duwan iyo weliba wixii lagu heshiiyey. Tallaabadan Maraykanku waxa ugu yeedhay khiyaamo markan ay khiyaamaysay Iiraan, halka Iiraaniyiintu ay tallaabada xilligan ugu yeedheen inay tahay khiyaamo ka dhana masiirkooda oo ay iska difaacayaan tallaabada guracan ee Ameerikaanka. Trump oo wax laga weydiiyey xiisada kasoo cusboonaatay bartanka Iiraan iyo Maraykanka waxa uu si cad u sheegay inaanu hadda kadib wadahadal la geli doonin Iiraan, maadaama ay yihiin madaxdoodu kuwo ay wax ka khaldan yihiin oo aan la fahmi karin, sida oo kalena ay yihiin kuwa aan la garan karin waxay rabaan iyo waxa ay diidan yihiin. Hadda kadib waxaanu ku wada hadli doonaa fagaarayaasha naarta, ayuu yidhi, tan oo ula jeedo in dagaal weyn oo adag uu u diyaar garoobi doono Maraykanka oo mar kale dib loogu qaado gudaha Iiraan. Waxa uu sheegay fursadda nabadda iyo wadahadalkii Maraykanku bixiyey markan Iiraan inay u aragtay mid ay mar walba heli karayso, balse ay tahay dariiqo iyo jid hal mar furmay balse soo xidhmi doonaa. Soo noqoshada colaadda Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale cirka ku shareertay qiimaha gaasta amase saliidda iyo shidaalka, waxaanay noqotay tallaabo kale oo mucjiso ku noqotay ganacsiga saliidda iyo shidaalka, tan oo tilmaantay in xaaladoo sii cakirnaanta ay keeni karto waxaan la aqbali karin. Maraykanku waxa uu sheegay dadaal kasta inuu ku bixiyey si nabad loo helo, balse Iiraan aanay ka goonayn, welina ay u muuqdaan in maalintii koowaad ee dagaalka la joogo ay aqbali laayihiin in Maraykanku fushaday danihii uu ka lahaa gudaha Iiraan, sida khaarajinta rag khatar ku ahaa istaraatiijiyadiisa iyo joogitaankiisa gobolka Bariga Dhexe. Quusasho la-aanta iyo samir la-aanta Iiraan ayuu sheegay inaanay hadda ku ekaan karin ilaa iyo dhirbaaxo kulul mar kale dib u gaadho. Iiraaniyiintuse waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay iskaga jawaabaan cid kastoo kusoo gardarootaa madax banaanida iyo weliba xorriyadda iyo sharafta Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan.
Iibiye kasta oo iibinaya badeecad ama adeeg waxaanu faraynaa inuu qiimaha alaabta uu iibinayo uu ku daro cashuurta 2.5, isla markaana macmiilka ka reebo. Macmiilka waxaanu leenahay: macmiil, alaab kastood iibsanayso ama adeeg kastood iibsanayso waxaad hubisaa inaad ku dartay cashuurtii 2.5. Sidoo kale cashuurtani waxay waajib ku tahay reebisteedu ganacsadaha ama iibiyaha iibinaya adeega ama badeecadda. Magacaygu waa Axmed Cabdi Cali, waxaan agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta halkan waxaanu ku bixin doonaa waraysi kooban oo aan bulshada ugu faahfaahin doono habka ay u dhaqangelaysa cashuurta GST-ga ee dhowaan wax kabedel lagu sameeyey nidaamkeeda ururinta cashuurta iyo tacriifadeedaba. Marka koowaad waxaan halkan bulshada kula wadaagaynaa cashuurta GST-ga ama loo yaqaano adeega iyo badeecaduhu waxay ku waajib tahay bixinteedu macmiilka iibsanaya alaabta ama adeega. Sidoo kale cashuurtani waxay waajib ku tahay reebisteedu ganacsadaha ama iibiyaha iibinaya adeega ama badeecadda, sida ay dhigayaan xeerarka xeerka dakhliga, xeer number 72/2025. Haddaba si aad wada ogtihiin, cashuurtan waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis iyadoo la eegayo danta bulshada. Waxaa boqolkiiba hoos loo dhigay 50, taas oo wasaaraddu ay ka dhigtay 2.5%, halkii awal ka ahayd 5%. Haddaba halkan waxaanu laba fariimood ugu kala diraynaa macmiilka iyo iibiyaha. Macmiilka waxaanu leenahay: macmiil, alaab kastood iibsanayso ama adeeg kastood iibsanayso, waxaad hubisaa inaad ku dartay cashuurtii 2.5. Sidoo kale waxaanu halkan faraynaa fariinta muhiimka ah iibiyaha oo ah qofka reebaya cashuurta. Iibiye kasta oo iibinaya badeecad ama adeeg, waxaanu faraynaa inuu qiimaha alaabta uu iibinayo uu ku daro cashuurta 2.5, islamarkaana macmiilka ka reebo, taas oo cashuurtaa uu reebay si toos ah usoo gaari doonto qasnada dowladda marka ay soo gaadho akoonkiisa merchantkiisa.